Iyagoo qoran oo xardhan. Anigu waxaan idinka warramayaa waa xogo tii ina Biixiyo aanu kala fogeyn ayaanu xogteeda u heli jiray si dhow. Macadillah, watan Cire ee dadka meesha joogaaba ay gacmaha yaga yihiin. Rubcu rubuc iyo xidhma xidhmaan usoo deynaya haddii Ilahay qadar. Waxaan idila wadaagi doonaa xogaha dhabta ah iyo waxa ku gadaaman maanta xukuumaddii Cabdiraxmaan Ciro ee Waddani ee aanu dhisnay ee kusoo tacabnay baan idila wadaagi doonaa. Qaar baa waxay been waxa la yidhi been fakatay runimo gaadho. Waxaa la faafiyey been odhanaysaa reerkii ardaagii madaxweynuhu waa qatay. Waa been. Anaa taa beeninaya, anaa taa beeninaya oo xaqiiqada maanta halkan ka sii dayn doona, insha Allah bismillahi kariim. Ummadda in laga dhigto dhigmaal oo dadka sida cajaladaha wax lagu shubaa xaqiiqa maaha, laakiin xaqiiqadu waa taanu idila wadaagi doono. Idinkuna way raadsan ama guba ama ha guban, runtu waa taa. Laakiin marka hore intaanan xaqiiqooyinkaa idila wadaagin, in details idila wadaagin, idii soo gudubin, waxaan horraysiinayaa faallada guud ee dalka. Waynu ognay, tacab baynu soo gallay, Cabdiraxmaan Ciraynu dhisnay, 13 sanaanu tuurta ku sidnay, naf iyo maal iyo adduunba waanu u bixinnay, godobaynu u gallay, dhaqaalaheennii baynu u furay, guwaadhidii baynu u iibinay, dahabkii baa loo gaday, kursigaynu geyn. Maxaa maanta dhex yaalla Hargeysa? Dalka yaa ka taliya? Imise dowladood baa ka jira? Saddex dowladood oo isku dabran ayaa Somaliland ka jira. Midna waa ta maanta lagaga dhawaaqay Laascano, midna mid cusub oo maamul goboleedana waa ta Laascano lagaga dhawaaqay. Xukuumaddii waxay ku mashquulsantahay ciyaal isdilaya oo hore isu dili jiray oo dib isu dili doona oo caalamka oo dhan tooriya, ama isku dilaan ama midiyaha isku dilaane. Carruurtu adduunka meel walba way isdilaan. Annaguba markaanu dhallinyarada ahayn, Burco saasunbay ciyaalku isu dilayay, midiyaa isugu siteen, burarka isugu siteen, laysu dilayey, loo xidhxidhayey. Xukuumaddii dhammayd ee dalka loo doortay waxay ku mashquushay carruur isdilaysa. Dalka gebigiisiibana waxaa ku yidhi maamul goboleed dhan oo dhammaystiran oo magacii Waqooyi Bari sita oo isku duuban baa lagaga dhawaaqay. Iina Hargeysa ku meeraysanaysaa, ku mashquulsantay ciyaal toorista. Dalkan saddex dowladood oo isi saara, markaan si cilmiyeysan idinku sheego, saddex dowladood baa iska duldhisan. 60% Kulmiyaa ka taliya dalka. Muuse Bixi baana madaxweynaha, ama rumaysan ama rumaysan. Soo Muuse Bixi ninkii tegey maahe sida u bixiyey xaragada leh ee halkaa ka maray. Maanta 60% xukuumadda joogtaa waa Kulmiya, 60% xafiisyada wax fadhiyana waa Kulmiya, 60% waxaana ka madaxweynaha waa Muuse Bixi. Taas waa mid xaqiiqa. Dowlad kalea ku hoos jirto oo ina Gaabuush iyo kooxdii reer Diini ay hogaaminayso, ina Gaabuush hogaaminayo, oo wasiirada awood ka awood badan oo waxay doonaan wax u yeedhi, oo sirdoon leexsan samaystay, oo talada dalka indirect gacanta ugu haya, oo aan wasiirku wuxuu doono wasiirka la magacaabay waa magacuyaal. 90% wasiirada Somaliland maanta ka jira, wallaahi baan ku dhaartay, waa magacuyaal. Waa loo yeedhiyaa, wixii la doonaa loo yeedhiyaa. Guddiyaa laga hoos samaystay, ardaa khaliya ah oo madaxweynaha reer Diiniya ayaa laga hoos samaystay. Shaqaalihii dowladda madaxweynaha wasiirka fartun baa loogu fiiqaa, kaana bedel, kaana gee, kaana ka tuur, kaana gee baa ayaa ka socota. Hadda eeg, yaa annagu qaran maanaan dhisine, dee ardaa baanu dhisnay. Dalka waxa ka soconayana 2 sannadood hadday gaadho nasiib bay leedahay. Xukuumaddani 2 sannadood hadday dhammaysato waa laki, nasiib bay leedahay. Waa aragtaanoo qaabka xukuumaddu u dhisantay baan idinka warramaya. Xukuumaddu waxay u dhisantahay 60% waa saan idiin sheegay, waa Kulmiya. Wasiirada jooga, kuwa dub loo magacaabay, kuwa xafiisyada fadhiya, dhammaantood 60% waa xukuumaddii Kulmiya. 10%na waa isxambaaroo waxaa loo magacaabay madax dhaqameed. Waa ogtiinoo guddidiinna horkici jirtay. Wuxuu yidhi shaydaan cumaamadli, shaydaan cumaamadli, yaanu ciidan kaa dhigan, yaanu ciidan kaa dhigan. Kuwii shalayna hor yaacayay guddida ahaa meeye? Waa tobanka isasaarka ah bay sitaan. Caddaguda waa kaasoo wasiir baa loo magacaabay. Garxajis buu hogaaminayay, Garxajis baan matalaa buu lahaa, habluhuu lacagta ka gurayay, dadku buurta saarayay, halkan uu lahaa siiriya qaata. Wax dhintay oo siidhi lagu dilay iyo wax buur fuulay iyo nooc kasta ninkii hogaaminayay Guddida Garxajis ahaa weeye ee lahaa Garxajis baan xaqiisa iyo xuquuqdiisa raadinaya. Maanta mee gacanta intuu soo qabtay inuu adeer yahay wuu wasiir iga dhig. Kuwa kale guddidaana mid agaasimo loo magacaabay iyo mid waxaan kuri mashruuc yaroo baasaboora la siiyey. Gebigoodaba guddidii dhammayd ee reerkan hogaaminaysa dhaqankoodii iyo wixii ay Garxajis u sheegayeen waxay ku dambaysay inuu nin waliba inaanu adeeru yahay intuu gacanta qabto madaxtooyada geeyo oo wasiir ama ka dhigto ama agaasimo ka dhigto ama mashruuc yar qaato. Warbada deeg, dadkii iyo ummaddii ku soo halgamay 70% xukuumaddan doorta bari bay ahaayeen, Habar Jecle iyo Garxajis bay ahaayeen. Codka 70% ay ku fadhiistay Cabdiraxmaan kaasuu ahaa. Guddidii Habar Jecle iyo guddidii Garxajisba labadaba nin walba waxaa kuri mid agaasimo la siiyo iyo mid wasiir loo magacaabo ayuunbay soo dubarteen. Dadkii iyo mujtamacii iyo ummaddii soo doortay ee codkan bixiyey ee wax ka maqnaayeen ee xuquuqda doonayana waa laga xoobsiibtay, waa hee laga xoobsiibtay. Ummad lagu guuray oo dabeedna laga guuray unbay noqotay. Warbala deeg, ummad lagu guuray haddana laga guuray. Xukuumadda iyo dhisaynka ay u dejisantahay waxa weeye qayb ganacsataa loo magacaabay wasiiradii agaasimaha, qaybna waxaa loo magacaabay madax dhaqameedada aan idiin sheegayo ee hor yaacayey ee beelahooda tuurta ku sitay ee waxbaa xuquuqdiina aanu idiin doonayna lahaa ee madaxweynaha yidhi codeeya ee dadka horkacaya Habar Jecliya Garxajisba leh, oo iyagana waxaan ku idhi nin waliba intuu nin gacanta soo qabtay xil loogu dhiibay oo ku beddeshay dantii dadkooda iyo degaankoodaba inaanu adeeru yahay ama inaanu dhalo agaasimo looga ama inaanu adeeru yahay. Waad ogtay ilaa Buurmadow inankiisiiba agaasimo laga dhigay. Waa ninkii dhammaaya Habar Jeclo dhan hogaaminayay ee codka ka keenay, ninkii dhammaaya guddoomiyaha noo ahaa ee Garxajis hogaaminayay ee marna buurtana saaray, marna siiryada noo dhiibay, marna bannaankana eryayey, aad ogeydeen waa ehlunaarta halkaa ka hayay ee milyanisku soo dhoweynayeen inaanu adeeru yahay bisuu gacanta usii waday wasiiriga dhig, dabeedna shir ku fadhiistay. Dalka iyo dadka dowladnimada ka jirta maanta ee foolxumada taallaa waxa weeye, war dowladnimadii saamigii xilalka ahaa ee dalka loo qaybinayay saddex noocun baa loo qaybiyey. Qayb Kulmiyaa la siiyey, waana qaybta ugu badan, waxaa laba taaban oo la bedelin. Hadday tahay gebigeedaba qaybta garsoorka cidiba ma taaban, waa wixii Kulmiyaa fadhiya. Hadday tahay qaybta dekedaha cidima taaban. Hadday tahay qaybta kastamada cidima taaban. Hadday tahay maareeyayaasha biyaha cidima taaban. Hadda eeg halkaa markaad ka timaaddo, haddana wasiiradii la magacaabay 60% bay ku yeesheen Kulmiya. Xukuumadda dhan ee maanta joogtay iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisu waxay iska eegayaan oo ay dowladdii dhammayd ku mashquuliyeen inay iska raalligeliyaan Kulmiye iyo istroonhooladiisii. Xukuumaddii waxay ku mashquulsantahay raaligelinta xisbigii Kulmiye, waxay ku mashquulsantahay raaligelinta Muuse Biixi, waxay ku mashquulsantahay raaligelinta istroonhooladii laga soo doortay Kulmiye looga codeeyey ee Berbere iyo Hargeysiya Gabiil. Waa xukuumadda dhan ee ummaddan loo doortay inay isbeddel keentay ku ololaysa. Mashquulkeedu wuxuu kow ka yahay inay raalli geliso oo ay raaligelin u samayso Kulmiye iyo dadkii taageersanaa, inay ka xuusiibato 70% ummaddii soo dooratay ee u codaysay, inay ka laaluushto guddiyadii hoggaaminayay beelihii 70% Cabdiraxmaan Ciro ka dhigay madaxweynaha suurtageliya, in Garxajis la kala burburiyo oo ciidageliya Habaryo loo kala saaro, la kala fogeeyo ayaa loo samaystay sirdoon oo laga shaqaynaya. Inan kasta oo xil loo dhiibay oo halkaa fadhiyo agaasime ah ama wasiir laga dhigay, laba tiktoker buu karaystay, laba tiktoker oo uu lacag siiyo oo kolba siduu u tallaabsanaya kamarada ka duuba. Waxaa waa anigu berigii xusbiga lahaa baan ayaan ku canaanan jiraan, ku oran jiray: "War xusbiga sawirada ka daaye, xusbigii sawirada la yidhahda, xusbiga sawirada ka daaye, xusbigan xafladuu isku sawiraya ee calankuun quraxaragoonaya." Wixii uunbaa xukuumaddiina lala tegey. Bal idinku u fiirsada, aniga waxbaa dhegaysanay, bal u fiirsada oo bal inan kasta oo xil loo magacaabay, kii laga dhigay maareeye iyo kii agaasimo laga dhigay iyo kii wasiir laga dhigay, laba tiktoker uu lacag siiya buu wataa, siduu u tallaabsanaya kolba hodheelku maraya baa laga duubaya. Waa dhaqanka dowladnimadu ma noocana? Baladeeg, inan waliba baadhitaan baa ku sameeyey miidhiyada eega, inan waliba isagaa la xayaysinaya, laba tiktoker buu samaysto daba socda oo kamarad la daba taagan, tallaabadiisaa la duubaya. Halkay dowlad Laga doonayey xuduudada iyo dhaqa iyo dalka isu keenta oo bari wixii ka dhacay nabad ku soo xiraysa. Haddii colaadi ka dhacday, ballan waxaa lagu qaaday dadkaa in nabad lagu keeno, in gogol loo dhigo, in dowladnimadii dib loo soo celiyo. Meeday dowladda dhan ee maanta Hargeysa joogta ee Hargeysa ku mashquulsan? Dowlad dhan oo oodaheedii wadata, dowlad dhan oo oodaheedii wadata oo la yidhaahdo Waqooyi Bari baa laga dhex sameeyey, iyana waxay ku mashquulsan yihiin laba inanoo tuuriya sita, carruur isdilaysa ayay mashquul ku yihiin. Waxaan is weydiinayaa, war Cabdiraxmaan Cira miyaan Somaliland xukumin? Miyaan Hargeysa madaxweyne aan u ahayn? Waa maxay xukuumaddan raaligelinta ku maqanay? Dalkii oo kala badh dawada laga dhisayo, xukuumaddan raaligelinta ku maqanay waa maxay? Waa isweydiin. Waxaan idinka warramayaa, waan in details idinku soo gudbinayaa. Waxaa la yidhi been faaftay runi ma gaadho, been faaftay runi ma gaadho. Horaa annaga tacabkayagii iyo waxaanu ku soo dadaalay iyo waxaanu ku dhibannay halkay maraysa inaanu xaqiiqyada ka warrannaa waa xuquuq aanu leenahay oo aanan ka nasan doonin. Horaa loo yidhi, heestaasaan aad ugu qushuucay. Heestaas waa heesta qalbigayga wallaahi ku taalla. Yaa haw noqon codbaahiye, haw noqon codbaahiye cadow waanad garanayn, cadow aanaan garanayn baanu codbaahiye u noqonay. Ninka la idhaha Muuse Bixi, madaxweynihii hore qaranka, siyaasaddiisu qararac kasta ha ahaato, laakiin wuxuu ahaa nin geesinimo u dhashay buu ahaa, nin garanaya buu ahaa, qof kasta oo wax la galay oo khalad iyo saxba ugu heliyay garanaya buu ahaa, oo wato tuurtaa ku sita. Waa ninka halkaas soo istaajiyey ninkii la odhan jiray Ibraahim Caydiid, ee intuu masrax dhan soo istaajiyey mujaahidkii 2 sano ka soo dagaalamayay Australia. Wuxuu ka mid ahaa mujaahidiintii hal iminka bilaabeen maaha, wuxuu ka mid ahaa mujaahidiintii weligee baan wada socnay, weligii qori muu qaadan, laakiin dee kelmad buu u yidhi. Waa nin garanaya ninka waxgashada. Kana muxuu yidhi? Intuu xidhayba waxaan ku jigjiga wareejiyey. Yaa kuwii u soo halgamay ee af iyo adinba ugu soo dagaalamay halkuu mariyey waynu garanayna, xabsi buu jawaab uga dhigay. Ninna waa ninkaa garanaya maanta buunigiisii ilaa hadda wata ee dadkiisa iyo cidda la socota iyo raggiisa iyo haweenkiisaba og. Waa confidenceka qofka bini aadamka hadduu yahay full confidence, kalsooni hadduu leeyahay, waa qof wrong and right wuxuu qabanaya, ama ha ku guulaysta ama ha ku guuldarraystee, go'aan isagu leeyahay baa ka soo baxay. Taariikhda maan maqal intaan joogay, intaa mucaarad baan kaa 7 sana la dagaalamayay, weli kumaan maqal iyadoo lagu xamanayo in ninkaa loo taliyo. Weli kumaan maqal iyadoo lagu xamanayo in ninkaa ninka u tegaya uu qof ilaa uu hebel sii mara aanu gaari karin. 7 bilood buu Cira joogaayo, waxaa lagu odhanayaa ilaa aad hebel sii marto ma gaari kartid. Waxaa lagu odhanayaa ilaa aad hebel qofku sii maro, hadduu suldaan yahay iyo hadduu caaqil yahay iyo hadduu maxay yahay, ilaa uu hebel sii maro ma gaari karo. Tala isagu iyo go'aan isagu uu leeyahay oo uu dalku ku shaqeeyaana ma jiro. Waa xaqiiqo wey. Qof liidarnimadana waxaa kow ka ah inuu qofku ahaado qof kalsooni buuxda leh oo go'aanka. Trump waa nin waalan halka jooga. Trump ninka la madaxweynaha waa nin waalan, laakiin wrong and right go'aankiisa shaqeeya. Waana calaamadaha good leaderka weeyaan. Hogaamiyaha wanaagsan waa inuu ahaada nin geesinimo leh oo confidence leh, full confidence leh, oo ku kalsoon waxa uu goynayo go'aankiisa. Waxaan idin leeyahay, maanta Hargeysa oo caasimadii dalka ah waxaa laga laaluushayaa, laga raaligelinayaa madaxweyne hore gurigiisa ka jooga. 60% xukuumadda waxaa lagu raaligeliyey Kulmiya. 60% waxaa lagu raaligeliyey waxqabadkii iyo mashaariicdii lasoo helay strongholdadii Kulmiye ee Berbera iyo Gabiil iyo Hargeysa lagu raaligeliyey. Xukuumad dhan oo reer raaligelinaysa, xukuumad dhan oo xusbi ay ka adkaatay raaligelinaysa. Dee anigu taarikhda tan mooy mid kale ma arag. Ma kalsooni ba? Miyaanay kalsooni darra ahayn? Miyaanay kalsooni darra ahayn? Markuu haystay Biixi, ma Garxajis buu raali gelin jiray? Markuu Biixi haystay, ma Habar Jeclu raali gelin jiray? Markuu Biixi haystay, ma Burciyo Ceerigaabuu raali gelin jiray? Waa maya. Maxaa keenay in madaxweynihii dhammaa yidhaahdo degmooyin baan raali gelinayaa, weliba ahaa degmooyinkii 80% ka codeeyey ee strongholdka Kulmiye ahaa? Maxaa keenay inuu madaxweynuhu ku dhici waayo inuu bedelo dadkii Kulmiya? Waxaa maanta weli fadhiya guddoomiyihii maxkamadda ee uu magacaabay Siilaanyo baa fadhiya. Wax alla waxa maxkamadaha gobollada haystaana waa kuwii Kulmiya magacaabay.
Justice iyo cadaalad baan wax ka bedelaynaana ololihii madaxtooyada iyo madaxweynaha. Hadda maanta waxaan ka dhigaya aaraar. Waxaa ii muuqda oo qof kastoo reer Somaliland calooshuu ka gubanaya, afka ka dhowraya, in Somaliland gudaheeda Hargeysa saddex dowladood oo issaaran ka jiraan: dowlad Muuse Bixi Cira xukumo, iyo xukuumad Cira xukumo, iyo xukuumad Muuse Bixi xukumo, iyo xukuumad Ina Gaabuush xukumo, iyo Khadar Dhukur, wasiir Khadar. Intaasaa isi saaran. Weliba waxaa dheer waxaan idinka sheekaynaya 45 xubnood oo reer Diiniya oo jifada madaxweynaha ayaa go'aamisa oo talada goysa haddii agaasime waaxeed meel laga bedelayo. Haddii agaasime waaxeed, wallaahi waxaan idinku akhriyaya waa xaqiiqa weeye, ayaa go'aamisa oo nusdambeeda oo xagga dambe fadhida oo agaasime waaxeed iyo isuduwa haddii la bedelayo iyagaa go'aan kale, oo qaar qurbaa ka tageen oo habliyo inamaba leh. Waa bilxaqiiqa, waa xadiis baan ku idhi. Nin baan beri ku idhi, nin Axmed Bare mujaahidkii dalka qabsaday ayaan maalin shir isugu nimi. Markaasuu ninku yidhi, "Waa 15 sano shir maadi mare, maxaa ku keenay?" Markaasuu yidhi, iyadoo weliba waqti ay tahay shafiil bay ahayd oo weliba ay waqti tahay barafku aad u da'ayo. Markaasuu yidhi, shan iyo waxaa la yidhahdaa ina Mire 15 sano dadka ka horreeya dadkii baa soo gaadhay buuri. Maalin baydu isoo gaadhi doontaan halkaan maraya. Weligiiba meel baan kaga hadhaa Garxajiskaa waalana yaacaya, waayo anigu halka aan taaganay iyo waxaan doonayo waan garanaya. Ma ihi shaksi maskaxda laga haystay, waxaan ahay shaksi maskaxda ka xora, qiimeeya waxa hor yaalla ee soconaya. Ma ihi nin adduun iyo lacag lagu bedeli karo, ma ihi nin afkiisa la xidhi karo oo la aamusiin karo. Waxay aamusiin kartaa waa xaqa weeye. Xaqa ay aamusiin karaa, xaqa ayuunbaa aamusiin karaan, wax kale ima aamusiin karaa. Adduun baanay aamusiin karin, lacag baanay aamusiin karin. Cid kastoo ila soo hadashay aniga, kumanaan baa ila soo hadlay, billions. Ma ihi anigu nin rag ragga la soo hadla ka sheekeeya. Nin weyn baanahay, sir leh, wuxuu garanay, wuxuu odhanaya garanaya. Laakiin waxaan kuu sheegayaa xaqa aniga ay aamusiin kara. Waxaan idiin sheegayaa waydu isoo gaadhay. Garxajis baan la hadlaya. Haddaad is leedihiin xukuumad baa dhisateen, xukuumad baynaa dhisnay, ardaa baynu dhisnay. Bal halkanaan idinka warramaya, halkanaan idinka warramaya in details. Weliba waxaan idinka codsanaya ku xidhnaada Facebookgayga, iyadoo in details oo magacyadii labaan idiin soo gudbin doonaa, sidaynu berigii Kulmiye u gudbin jirnay hebel hebel xil hebel, hebel hebel xil hebel, hebel hebel xil hebel, ayaan maantana reer Diini uga soo warramayaa. Xil kasta iyo cid kastoo haysa uga warrami doona insha Allah bismillahi kariim. Waanay soconaysaa. Baladeeg, halkanaan in details idinku siinaya, in details baan idinku siinaya. Ladda yaanay idala fool xumaan, yaanay idala fool xumaan. Intii imika ina ninkani joogay waxayna yidhaahdaan, qaar baan maqlayay Garxaj soo beelaha marka lagu joogo kaga dooda, waa reer Diini dalka way ka maqan yihiin oo madaxweynuhu yaa dee cidlo madhan buu dadkiisii dhigay. Waa been weeye, waa kelmad beena weeye, kelmad beena weeye. 36 isuduwe iyo agaasimo waaxeed, 36 isuduwe iyo agaasimo waaxeed baan idiinsii qoraya oo ardaaga madaxweynuhu keligood qabteen oo la magacaabay. Waa 36 isuduwe iyo agaasimo waaxeed, oo weliba 36-ka isuduwe iyo agaasimo waaxeedba Garxajis laga qaaday oo xilalkii Garxajis u hayeen Kulmiye ahaa. Ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa, in details baan idinku soo gudbin doonaa, oo leh agaasimayaashii cusbitaallada, oo ku-xigeenada immigrationada leh, oo xisaabayaashii dekedaha leh, oo waxaan ku agaasimo waaxidadii Burco iyo Berberiyo Ceeri Gaabiya Hargeysaba ka jiray leh iyo degmooyinkaba ayaan idiin soo gudbin doonaa. In details baan idinku hayaa. Waxaan ka been sheegay maaha, magac to magac, ka laga bedelay iyo ka lagu bedelay baa idiin soo qoraya. 45-kan inaan idiin sheegayo ayaana go'aamiya. Wasiirkana waa loo yeedhiya. Waa unpower wasiirada dalka ka jira, awood ma leh. Dacwadda madaxweynaha ay uga tagaan naga qabana, Gaabuush iyo kooxdiisa iyo Khadar iyo tiimka reer Diini cid ka jawaabi kartaa ma jirto. Waa bilxaqiiqa, ama rumayso ama ka gubo ama ka xumo. Shalay sidaanu taa ina Bixiba habeen buu naga xigay u fashilinaynay xaqdaradiisa, ayaanu tanna ugu fooganaan doonaa inaanu wax kastoo dhex yaala dabadda soo dhigno. Yaa ayaanu wax ka yaalaba 36 isuduwe 11 mashruuc baa la bixiyey. 11 mashruuc ayay madaxtooyadu bixisay, sagaal reer Diini baa qaatay. Waan idiin soo intiresgaranayaa xilli 7 iyo 26-ka xildhibaan ee Garxasleeyey, laba xildhibaan oo reer Diiniyun baa madaxtooyada gala. Laba xildhibaan oo labaduba mashaariic qaateen oo raashinkii ciidanka qaateen oo waxaan ku udhi tallaalkii qaateen oo waxaan ku udhi lix. Waan idiin soo gudbin doonaa, by details baan idinku soo gudbin doonaa, insha Allah bismillahi kariim. Waa ma galaan kuwa kale, ma galaan, siday ku gaadhaan waa adagtay. Labadaa nin baa daaqadda ka gala. 11 mashruuc oo la bixiyey, sagaal baa reer Diini qaateen, aan ninkan la wadaagin, one person kale aan la wadaagin. Waa xaqiiqa wey. Madaxtooyada arkayso waxay koraya waanu ka maqanay. Maxaa beenta la isugu sheegaya? Intii hore Kulmiye haystay ee Kulmiye lagu casuumay ee lagu daynayey ee Kulmiye loo daayey ee lagaga baqayo dee ninkaa halkaa soo fadhiya libaaxa ah ina Biixi ee salkaba ka tegey, laakiin dadkiisa aan la taaban karin marka laga tago, bal aynu eegna waxay ka hayaan. Adminka fayrashanka ayaa haya, madaxa adminka fayrashanka ayaa haya, maaliyadda madaxa maaliyadda ayaa haya, HR-ka madaxtooyada ayaa haya, taliyaha sirdoonka madaxtooyada ayaa haya, taliyaha gaadiidka madaxtooyada ayaa haya. War hadda eeg, been bay dadku isugu sheekeeyaan, runta isuguma sheekeeyaan. Dhakhtarka gaarka ee madaxtooyada waa iyo madaxa samafalka madaxtooyada waa iyo geerashka dayactirka gaadiidka ee qaranka ee madaxtooyada waa iyo xogayaha guddida nabadda waa iyo. Miyaanu duur ahayn? Xogayaha guddida nabadda ama madaxa guddida nabadda waa iyo, miyaanu duur ahayn? Yaynaan in details beena isugu sheekayn, xaqiiqadaynu isu taabanayna. Ninka aniga intuu ii yimaaday odhanaya madaxweynuhu jifadiisii buu qadiyey, marka laga tago inta Somaliland oo dhan, been buu sheegaya, waa beenaale. 28 xil oo Berbere yaallay oo Garxajis hayey oo xukuumaddii Muuse Biixaanu ka cararaynay ay u wada magacowday, 28-kii xilba mid walba inan reer Diiniya soo egtay, inan reer Diiniya oo lagu bedelay. Agaasimihii cusbitaalka Berbera ee guud